Wadahadallada Somaliland Soomaaliya haddii aynu faa'iido ku heli lahayn, 12 sano waqti inaga lumay. Waxaan madaxweynaha cusub kula dardaarmaya inaanu ummaddan waqti dambe kaga lumin, waana arrimaha waaweyn ee hor yaalla go'aan qaadashadeeda. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Allah subxaana wa tacaala dad muslimiin ah inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad qab iyo iimaan iyo nabadgelyo ina siibaan Ilaahay subxana wa tacaala mahad oo dhan leh. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcada ina siiyey. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacala nimcada iyo amniga iyo iimaanka ina sii siyaadiyo. Walaalayaal, halka kan maanta waxaan shirkayga jaraa'id aan runtii aan ugu qabtay oo aan doonayaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan shacbi reerweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, guda iyo dibadba, runtii kaalintii wax ku-oolka ahayd ee ay ka geysteen doorashooyinkii isku sidkanaa ee inoo qabsoomay 13-kii Noofembar. Shacbi iyo go'aan shacbi buu ahaa, waana runtii sunno aynu kusoo jirnay oo aynu kusoo naaloonaynay laga soo bilaabo 2000 oo ah markii aynu u footeynay dastuurka qaranka ilaa maalinkaa maanta aan joogno oo ah 24 sannadood, inay ummaddan iyo shacbiga reer Somaliland masiirkooda iyo go'aankooda kolba ciddii u arkaan hogaaminta dadka iyo dalkaba inay u codeeyaan, u doortaan. Sunno wanaagsan oo aan lahayn bay ahayd. Tii maalintii dhow dhacday 13-ka Noofembarna sunnaha hore ee inoo soo jidaysnaa ee aynu kusoo dhaqmaynay ayuun bay la mid ahayd. Marka runtii waan ugu mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland go'aankii masiirigahaa iyo codayntii sida nabadgelyada ah u dhacday ee ay runtii ay ku codeynayeen ciddii ummadda iyo dadka runtii hogaamin lahayd. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo kale Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo runtii hawshaa doorashooyinka kaalin weyn leh iyo hawl weyn oo baaxad leh dhabarka u ritay, oo ummaddan iyo dadkani dalkan ay hawsha ay u igmatay runtii iyaguna kaalintooda ka soo qaatay oo ka soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna doorashooyinka wix allaale wixii dhaqaalo ku baahnaa ee u baahnaa, Muuse Biixi Cabdi, wixii dhaqaalo u baahnaa ee ku baxaya runtii iyaguna isaguna bixiyey, hawshaa culusna dhabarka u ritay oo taariikhda ku galay madaxweynihii koowaad ee laba afar doorasho muddo xileedkiisa qabtay oo lababa dhinac isku sidka yihiin. Waa duruuf adag oo siyaasi ahayd, wakhtigii waayuhu isku soo beegay. 2021-kii laba doorasho isku sidkaman qabanay oo baarlamankii deegaanka ahaa. Maanta oo 2024-kiina waxaynu qabanay laba doorasho oo miisaankooda lahaa oo culayskooda lahaa, oo ahayd 10-ka sano soo socota axsaabta siyaasiga ah ee saaxadda siyaasiga Somaliland runtii hagi doonta iyo madaxweynaha qaranka ee runtii 5-ta sane soo socota dalkii dalkan hagi doona. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii taariikhdaa isaga leh oo ku suntan, waana mid u geli doonta dhacdooyinka taariikhda intii dalka iyo dadkan runtii uu maamulayey oo xukumayey, waana mid uu ku ammaanan yahay, waana midii runtii ku dayasho mudan oo qof kasta oo masiirkan ummadda mustaqbalkooda hadhow toole runtii hogaanka u qabta inay iyaguna runtii ay dariiqa uu noo jideeyey runtii aynu kusoo caanamaalnay iyo doorasho iyo muxuu ahaye sidaa wanaagsan ee xilka laisku dhiibaya runtii ay ku dayan doonaan haddii la dhahdo. Waa guul taariikhiya, waa guul shacab, waa guul shacabka reer Somaliland oo dhan ay gaareen. Waxaa runtii kaloo halkan aan uga hambalyanayaa madaxweynaha cusub ee dadku doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan leeyahay, mudan madaxweyne, adigana xilka Ilaahay ha ku asturo. Maanta waxaad qaaday waajibaad iyo xil dastuuri ah iyo xil ummadeed baad qaatay oo runtii 5 sannadood lagu doortay, taas oo ah inaad ummaddan iyo dadkan aad hagtid. Waana mas'uuliyad culus, waana mas'uuliyad qof bani-aadana tala saaro ti ugu saraysay ee uguna culays badnayd, uguna runtii cid la doorto wixii ugu sarreeyey baa maanta lagu doortay. Walaalayaal, shacbigoo dhan baa guuleystay. Dabcan waxaan dhisayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iyaguna sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha deegaankan kasoo jeedo oo runtii dadaal dheer oo nafur ah intii aan campaignkii ololaha ku jirnay aan waxba igala hadhin, oo runtii Iyaga oo culays badan saaran yahay, duruufo adag oo siyaasiga ku dhex jiray, haddana ixtiraam ay ixtiraamaya aniga awgay cod badan ku siiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Deegaanka oo runtii meel kala gedisan iyo duruufo adag ku xeernayd oo qaarkood u soo lugeynayeen, baabuur soo raacayeen, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna mahad celinayaa. Idinkuna waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, oo wada guuleysanay dhammaantaynba. Runtii aad iyo aad iyo aadna waan u ixtiraamayaa intii muxuu ahaa fikirkaa nala dooratay iyo intii naga soo horjeedayba, inta waan runtii ixtiraamayaa. Waana sunno iyo dariiq aynu qaadanay oo ah kolba ciddii ummadda dan u aragto inay doorato. Marka intaa taageerayaasha iyo deegaanka runtii maadooyinkii aan campaign-kii ololaha ku jirnay sida nafurka ah noo taageerayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Walaalayaal, tartankii doorashada waa dhammaaday, xanaftii iyo cunfigiina waa dhammaaday. Maxaa maanta inoo yaalla? Waa inaynu gacmaha isku qabsanaa midnimada ummaddeena iyo dadkeena iyo dalkeena iyo halkaa aynu joogno maanta sidii aynu hore ugu socon lahayn. Madaxweynaha la doortay runtii duruufo adag oo caqabado siyaasi waaweyn ba horyaala, waxaana laga rabaa inuu go'aamo waaweyn oo masiiriya ummaddan u qaato oo dadkani dalka ku hogaamiyo kuna hago. Waxaa ka kow ah ka mid ah arrinta Laascaanood nabadgelyadeeda, oo inaguna aynaan ka maarmahayn, iyaguna aynaan inaga maarmahayn, oo u baahan in xal wadareed oo miisaan leh oo nabadeed lagu dayo. Dhaqaalaheena oo runtii labadii sano ugu dambeysay ee hoos dhac ballaaran ku yimid, oo u baahan sidii iyaguna runtii ummaddu laga soo kaban lahaa. Taasna waxaan qabaa oo sababay khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalkan iyo dadkan labadii sano ugu dambeysay kusoo jiray. Shaqo la'aan baahsan oo qof kasta oo xil haya maanta runtii mas'uuliyaddeeda tahay inuu ummaddan sidii ummad dadkan iyo aqoonyahanka reer Somaliland looga faa'iideyn lahaa, si aqoon iyo muxuu ahaye shaqo loogu abuuri lahaa. Waynu ognahay 10,000 oo arday amba aqoon-yahan baa sanad walba jaamacadeena ka soo baxa. Higsi himilay leeyihiin, guri walba intaasoo qof baa joogta oo aan runtii jaamacada ka soo baxay oo aan shaqo helin. Waxaan ognahay duruuftan dhaqaale ee dal ahaan aynu ku jirnay inuu aada u kooban yahay, aanay suuragalna ahayn in sanad walba 10,000 oo qof laga shaqaalaysiiyo. Waxayna shantii san toddobadii sane madaxweyne Muuse Biixi dalka hayay runtii aynu hirgelina barnaamijka shaqo qaran oo sanad walba 500 oo qof arday laga qaadan jiray oo dalka oo dhan ah, oo hanaan iyo system wanaagsan oo hufan lagu kasoo hagaagi jiray. Saasay tahay waxba kama qaban shaqa la'aanta baahsan. Madaxweynaha cusub baa laga rabaa runtii sidii iyaduna hawshaa wixii laga qaban lahaa iyo kolba qorshihiin istaraatiijiyadii cusub la iman lahaa. Waxaa ka mid ah ummaddani himilada ugu weyn ee maanta madaxweynaha la doortay ee ka sugaysaa waa inuu hirgeliyo amba hadafka weyn reer Somaliland ay tahay inaynu ka mid noqono dunida caalamka oo inuu aqoonsi caalami ka helno. Madaxweynaha cusub waxaan uga digayaa una soo jeedinayaa in aanu ummaddan iyo dadka tan mar dambe aanu runtii wada hadaladii Soomaaliya kula jirnay ee wadmadhalayska ahaa ee 12kii sano ugu dambeysay wakhtiga badan ku lumay in aynu mar labaad ku noqono, maadaama aan xal halkaasi oo naga soo muuqan. Maanta aqoonsiga Somaliland kabaabsi ku saaran yahay MOU-gaasi, saaxiibo badan iyo dunida caalamkana waa inoo soo jeeday. Waxaan ku dhiirigelinayaa in MOU-gaa si fiican loo darso, madaxweynaha la doortayna aan usoo jeedinaya. Waa markii koowaad ee dowlad ka mid Geeska Afrika ay nagu dhiirato in aynu wax iswadaarsanno, inaguna aqoonsi ka helno, inaguna aan wax iswadaarsanno. 34-kaa sannadood aynu jirnay dunida waan la macaamilaynay, laakiin wixii aynu ka rajaynay oo ahaa ictiraaf iyo macaamil joogto ah ilaa hadda umaynaan helin. MOU-gaasi cadow badan buu yeeshay. Waad ogeed inta Soomaaliya ka qelinaysa ee ka halgamaysa. Marka halkaasay maanta Somaliland arrimii dibadda taagan yahay. Waxaan u baahan in hore ugu sii soconno. Waxaan u baahannahay inaynu jidkaa aynu hayno aynan dib u noqono, aynu hore usii wadno. Wadahadallada Somaliland Soomaaliya haddii aynu faa'iido ku heli lahayn, 12 sana waqti inaga lumay. Somaliland caqli iyo garasho weyn ka weynay Iyo garowsiyo ayn ummaddan iyo dadkan xaqa ugu lahayd ee walaaltinimada ahayd ee Soomaalinimada ahayd ee haddii aan kol waxba wada yeelanahayn ahayd inay gartaan in aynu iyaguna aynu kala madax bannaano. Haddii ay ka iman weyday, waxaan madaxweynaha cusub kula dardaarmaya inaanu ummaddan waqti dambe kaga lumin. Waana arrimaha waaweyn ee hor yaalla go'aan qaadashadeeda. Waa iga talo oo iga soo jeeda. Waxaan ognahay doorashooyinku inaynu soo marnay dariiq dheer oo ummadda aada u kala qaybsaneed, kala qaybsanaan ballaadhan baa jirta. Waxaan shacbiga reer Somaliland u soo jeedinayaa in madaxweynaha cusubna waqti la siiyo, madaxweynuhuna uu la yimaado qorshihii iyo nidaamkii dadkan dalka lagu mideyn lahaa ee xanaftii siyaasiga ahayd ee doorashada ahayd midnimo iyo wadajir runtii wuu la iman lahaa. Dadka reer Somaliland waa dad goba, waana dhaqan iyo caado ah inaanay kala aargoosan. Waxay dhaqan iyo caado u leeyihin kolba kii xukunka yimaada inay adeecaan ay ku daba faylaan. Waxaan rajeynayaa oo aanan warwarigahayn in madaxweynaha la doortay, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna iyo ay adeeci doonaan, isagana waajibkaa saaran ee weyn. Waxaan rajeynayaa inuu isagana si ugu hufan uu kasoo bixi doono haddii la idhaahdo. Anigu waxaan ku soo ururinayaa, xildhibaan baan ahay golaha ummaddanu dooratay, deegaankaygana intii aan xilka hayay waxba kalama hadhin. Waxaan u sheegayaa una soo uguna runtii halkan una bushaareynayaa in aanan marnaba ka gaabin doonin oo aan sii wadi doono adeegistii iyo waajibka isaaran inaan dadkayga iyo dadkayga u adeego. Intii aan ku kala aragti duwaneed siyaasadda iyo intii aan isku fikirka ahaynba, inaan si isku mid ah waan u sii wadi doono baahiyaha bulshada ee aan runtii aan dhexda u xidhay inaan wax ka qabto. Marka taana waan sii wadi doonaa haddii la idhaahdo. Doorashadii xanifta ee naga dhammaatay, tartankii doorashaduna waa dhammaaday. Aynu wax wada qabsanno, aynu itijaac cusub iyo chapter cusub aynu dadkan iyo Somaliland runtii aynu sidii hore ugu soo socon lahayd aynu u furno insha Allahu. Gacmaha aynu isku sii qabsanno. Ilaah waxaan ka baryaa dalkiin Ilaahay inuu wanaajiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa dadkii jira ee dalkii jira Ilaahay Somaliland ka yeelo, cadowga Somalilandna meel kasta uu joogaba Ilaahay jabiyo. Waxaa naga dhammaaday khilaafkii siyaasiga ahaa, waxaa inaga dhammaaday murankii joogtada ahaa, waxaa inaga dhammaaday yooyootankii madhaleyska ahaa runtii ee macnodarrada ahaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu ummadda iyo dadkan xisbiyo iyo dadba inaan gacmaha isku qabsan doono. Waxaan sidoo kale aan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee la doortay iyaguna, ururka xisbiga Kaah, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, oo jaranjarta siyaasadda iyo saaxadda siyaasiga 10-ka sane soo socota haddii la idhaahdo hagi doona. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan intii kale ka qayb qaadatay ee ururada tartamayey iyo xisbiga UCID, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha, oo runtii taariikh dheer dalkan ku leh oo halgan dheer oo nafurlo u soo maray, 23 sannadoodna xisbi siyaasiya hogaaminayay. Isagana runtii waa u duceynayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa wanaaggii badnaa oo dalkan dadkan usoo galay isagana inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Dad badan oo haldoor ah ayaan leenahay reer Somaliland oo u baahan khibradooda iyo waayaragnimadooda in laga faa'iidaysto oo la ururiyo, la weeleeyo. Maanta uma baahnin tafaraaruq, uma baahnin midi midi ku taag, uma baahnin cunfi iyo colaad kale ummadda la dhex dhigo. Waxaan u baahannahay inaynu halka aynu joogno gacmaha hore ugu sii qabsano, hore ugu sii wadna haddii la idhaahdo. Somaliland guul baan u rajeynayaa, shacbiga reer Somaliland guul baan u rajeynayaa. Dhammaanteena waa wada guuleysanay. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Saxaafadda laftigeedu kaalin weyn bay ka qaadatay arrinta ololaha iyo tartanka doorashooyinka, iyagana kaalinta ay ku jiraan waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo guusha taariikhda dhalatay runtii ka qayb qaatan oo mahad celinaynaa. Shacbiga reer Somaliland warwar badan hayena, waxaan ku faraxsannahay in iyaguna warwarkii qalbigeeda qulubta ku jira iyaguna ay runtii ay ka baxeen. Waa guul ayaan ku wada faraxsannahay dhammaantiinba, nin guuleystay iyo mid aan guuleysanba. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa saxaafadda iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ka qayb qaatay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.